Walaalayaal, waxaan la hadlayaa maanta kuwa talada ummadda isku haya ee aan ka badnayn 200 qof ayaan doonayaa kelmado kooban inaan idhaahdo. Waxaa ku jira xukuumadda maanta dalka hogaaminaysa, waxaa ku jira saddexda xisbi qaran ee runtii dalku ay igmadeen, waxaa ku jira golaha baarlamaanka, waxaa ku jira golaha goortida. Waxaan leeyahay waxaad tihiin tiro kooban oo aan ka badnayn 300 oo qof intiinaasi. Dalkan 48-ka sannadood aynu halganka ugu soo jirnay ilaa 1960-kii, oo anigu marka aan da'dayda eego aan u garaadsaday innagoo wax tabanayna oo runtii layna dulmiyey oo aynu wax doondoonayno ayaan ku dhashay. Ilaa maantana anigoo da'daasa waxaan u taaganahay weli innagoo wax tabanayna oo aan helin cadaaladii, midnimadii iyo horumarkii ummaddu ay doonaysay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dalka waxaa ku nool qaar idinka aqoon badan, waxaa ku nool qaar halgankii idinka badsaday, waxaa ku nool qaar u soo dhib mutay, waxaa ku nool qaar maxay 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 kun goor wax idin dhaama. Laakiin nasiib waxa u soo inaa ummadda hoggaamisaan idinka oo 300 oo qof aan ka badnayn. Waxa ayaan darro ah inaad u qaadato hantida ummadda, halgankii ummadda, wixii dadku ay lahaayeen. Waxaa ka dhexeeya 3,750,000 oo dalkan ku abuuran in adigu aad keligaa leedahay. Raggii rag ahaa ee wanaagsanaa ee diinta lahaa ee toosnaa ee ay tahay inaynu ku dayanno, wuxuu yidhi innahaa amaanatun walaysat ducma. Talada muslimiintu waa ammaano qofka lagu leeyahay, walaysat ducma, wax qofku uu damaaciyo oo isagu uu keligii leeyahay maaha. Innahaa xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Waa xaq lagu leeyahay, laakiin xaq uu isagu leeyahay maaha. Waa khudbadihii uu ugu horreeyey ee uu jeediyey Abubakar bin Abi Quxaafa Cabdilaahi bin Cuthmaan. Waxa ayaan darro ah, waxa wax laga xumaado ah, waxaa dala'siya, waxaan ummaddu qaadan karayn ah in dadka qaarkood ay moodaan in ay leeyihiin taladii ummadda. Walaalayaal, waxaynu aad iyo aad u nahay nimanka dunida haysta wax badan bay dunida ku soo kordhiyeen. Maraykanka nimanka la yidhaahdo, alxikmatu daallatu lmu'min annaa wajadaha akhadaha. Ninka loo yaqaano Clinton baa la weydiiyey, maxaad ku diidaysaa constitutionka Maraykanka? Waxaan ku diiday buu yidhi adigoo lagu jecel yahay, waxaan ku diiday buu yidhi adiga oo karti badan, waxaan ku diiday buu yidhi adiga oo aqoon leh ayaa lagu leeyahay laba goor oo min 4 sannadooda haddaad joogto mar saddexaad dictator baad noqonaysaa ee ha laguu soo duceeyo. Walaalayaal, waxaan kula talinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kula talinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in badan baad talada ummadda soo haysay, in badan baa lagu sharfay, in badan baa lagu karaameeyey. Meel xun bay taladii ummaddu maraysaa, wax badan baa kugu xidhan. Dalku maanta waxa uu ku badbaadayaa hadal raganimo leh, go'aan leh oo aad qaadato ayaa uu ku badbaadaya. Ereygaasi aad baan ugu celcelinayaa. Waa erey aan Ilaahay la hortegayo, waa erey aannu ku ashkataynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu keeni waayo xal ummaddu ay ku kala badbaado. Madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Haadaan baynu ka laalaadnaa, khilaaf adag baa taagan, in laysdilo ayay u dhowdahay. Xalku 99% waxa uu ku xidhan yahay sida ummaddu u badbaadaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waannu kuu ducaynaynaa, waxaan leeyahay wax badan baad qabatay, waxaan leeyahay nidaamkii reer galbeedka aynu ka soo guurinnay, waxyaalihii aynu kaga dayannay wax badan baad suurtogelisay.
War iyadoo waxaasi ay jiraan, waa iyadoo rag ay kaa horreeyeen, war iyadoo maanta dalku uu nabad haysto, war iyadoo maanta dadku ay midaysan yihiin, xal baa lagaaga fadhiyaa ayaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa dadka khayrka badan leeya dhegaysanaya. Nabaddu waa asalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu taagay. Waxaan aad uga xumahay rag waaweyn oo ummaddu u han weyn tahay, magac weyn ku leh, dhiig badan loo daadiyey si magacyadooda loo ilaaliyo, ummaddu in badan ay ku faantay inay yidhaahdaan sidii kuwii wadaadada ahaa ee inta badan aannu dalka ka difaacnay ee yidhi waxay caabudaan sanam la yidhaahdo nabad, inay nabaddu noqoto maanta ay rag yidhaahdaan hostage ayaannu nabaddii u noqonnay. Nabadda salaadaa ku jirta, nabadda cibaadadaa ku jirta, nabadda carruurteena ku nool, hooyooyinkeen baa ku nool, aabbalaasheen baa ku nool, walaaladeen baa ku nool. Carruurteenna oo dhani ku noqon mayso, dharkaa cad la xidhan maayo. Waa ayo qofka cid ugu liitaa nabad marka la waayo? Muslimiintu markii ay isdileen, Cali bin Abi Taalib baa la dilay oo intaasoo xadiis oo saxiixii uu ku soo arooray. Muslimiintu markii ay isdileen, Zubayr binu Cawaam baa la dilay oo intaasoo xadiis uu ku soo arooray. Muslimiintu markii ay isdileen, waxaa la dilay Dalxa binu Cubaydallah. Raggii rag ahaa oo dhan baa dhintay. Waxaa qiimo yeelanaya dadka liita, waxaa la qiimo tirayaa qof wal oo qiimo leh oo ummadda wax ku leh. Waynu soo marnay fawdo, waxaana ka faa'iidaysanaya dad organized ah oo maanta Somaliland aan oggolayn, oo maanta halgankeennii aan oggolayn. Waxay ogtihiin Soomaali oo dhan baynu isdilnay, aynu iskhilaafnay. Haddii dagaal uu yimaado dhibaatadeeda leeda. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridka ah, dariiq kasta oo nabadda waxyeelaya ummaddu ma oggola. Dariiq kasta oo wax duminaya, xaq kasta ha sheego, waxaa doonto ka gar sheego, arrin ummaddu ay ogoshahay oo ay diyaar u tahay maaha. Ma aha in la taageero wax waloo dalka duminaya, biqaddi nadar garta uu leeyahay iyo garta aanu lahayn. Axsaabta mucaaridka waxaan leeyahay, war sharciyadda aynu ilaalinno. War madaxweynaha maanta jooga nagalamaydun tashan, idinkaa keenay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal idinkaa keenay ayaynu leenahay. Annaga shicib ahaan waxba nagama idin weydiin. Maantana inaad tidhaahdaan mid walba waannu eraynaa, war gar nooguma liidin. Waxaannu leenahay dariiqa aa ku beddelaysaan ha noqdo dariiq sharciya oo ummadda qanciya oo dalku aanu ku kala tegin. Waxaan idiin sheegayaa qabyaalad Somaliland ka sokaysaa inay noqon doonto min dalkani ku burburo. Madaxweynaha maanta jooga haddii dariiq sharciya nidaamkiisa lagu keeni waayo oo lagula garrami waayo, waxay keeni doontaa gobollada Somaliland inay kala go'aan. Waxay keeni doontaa in beeshii halganka waxsnm hogaaminaysay ee hubaysnaa inay isku soo hadho. Waxay keeni doontaa in iyagu ay iskhilaafaan sidii horeba ay isu khilaafi jireen. Waxay keeni doontaa in dadku ay kala tagaan. Waxay keeni doontaa in cadowgeennu inagu wiirsado. War dariiqa wax lagu beddelayaa ha noqdo dariiq sharciya. Laba arrimood baa laysku hayaa. Golaha guurtida aad baan u dhaliilaya. Waxay awoodi kari waayeen labada beelood ee maanta Ceel Bardaale isku dilaya ee walaalaha inay kala qabtaan. Waxay awoodi kari waayeen go'aankii golaha guurtida ee 1993-kii, 16 sannadood ka hor la gaadhay inay fuliyaan. Waxay awoodi kari waayeen in maanta oo 2090-kii ay marayso 2009-kii, 16 sannadood kadib, 3 bilood markii loo fadhiyey ee haddana golaha guurtidu oo go'aan gaadhay inay fuliyaan, waxay ka dhammaan laayihiin madaxweynaha ha loo kordhiyo. Shaqadoodii way gabeen. War maa go'aanada fulisaan u yaalla ummadda inta aad ka fikiraysaanee ku mashquulaysaan arrimahaas? Ummaddu halka ay ka qalloocatay Ummaddu halka ay maanta ka leexsan tahay golihii Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo diinta iyo cadaaladda loo doortay iyo dhaqanka inay ilaaliyaan ayaa dariiqoodii ka lumay. Waxay noqdeen, subxaan Allah, Ilaahay ha soo hanuuniye, dad ku shaqaynaya wax yar oo tambareeriya. Taasina mid ummadda dhaqaysa ma aha baynu leenay. Arrinta Ceel Bardaale waa arrin go'aan laba goor laga soo saaray. Waxaan madaxweynaha kula talinaya, go'aankaasi fulintiisu waxay ku xidhan tahay, sidaad og tahay, in runtii wax badan dalka uu u taro fulintiisu. Dagaal baa dhacay shalay iyo doraad hore, dagaallaa u dhacay, 400 iyo 400 baa ishor fadhiya. War arrintaasi ummaddu ha u gurmato oo dawladdu go'aankii ha fuliso oo ummadda kale ee khayrka badan ee reer Somalilandna aad iyo aad ha uga shaqeeyaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay,